Ma noqon kartid qof kale, umana noolid inaad noqoto qof kale, qof kalena adiga kuma noqon karo. Ma noolaan kartid nolosha qof kale, sidoo kale qof kale ma noolaan karo noloshaad adigu ku nooshahay. Waad ka wada duwan tahay dadkaad ku ag nooshahay, dadka kugu ag noolina dhammaantood way kaa wada duwan yihiin. Masalooyinka noloshaadu ay soo hordhigayso hayaankaad ugu jirto dhabaynta riyooyinkaaga iyo waxa ay noloshaadu ku saabsan tahay iyo su'aalaha inay noloshaadu ay ka jawaabta ay tahay intaad nooshahay, waxaad keliya ka jawaabi kartaa markaad ku qanacdo ahaanshahaaga. Waxaad u baahan tahay inaad adigu adiga ahaato si aad uga jawaabto su'aalaha noloshaada ku weydiinayso. Waxaad u baahan tahay inaad ku qanacdo, ku kalsoonaato ood qab ku noqoto qofka aad tahay, sidaad u eg tahay, halkaad joogto iyo meeshaad ka socoto. Qanaacada iyo kalsoonida iyo qabka aad ku qabto naftaada iyo ahaanshahaagaa sababaya inaad yeelato dhiiranaanta iyo xamaasadda aad kaga jawaabi karto waxay noloshaadu ku saabsan tahay. Haddii aad cid kale noloshaada ka soo dhex eegto ama iska aaminto fikirka iyo aragtida qof kale kaa haysto, waxaad dulmi cad kula kacday xaqaad adigu lahayd, xaqii aad u dhalatay ayaad adigu dulmaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad adigu u noolaato sida aad nolosha u aragto. Waxaad u baahan tahay inaad adigu adiga is ahaato si aad uga jawaabto waxyaabaha badan ee noloshaadu kusoo hordhigayso. Waxaad keliya noloshan maaraynteeda iyo maamulkeega awood u yeelan kartaa markaad nolosha ku eegaysa indha caafimaad qaba, kana dhex eegaysa muraayad saafiya, dhacdooyinka noloshu ku soo hordhigaysana aad siday yihiin ula macaamilayso. Markaasay suuragal tahay inaad maamusho nolosha aad adigu leedahay. Markaasay suuragal tahay inaad noolaato nolol aad bilowgeyga iyo dhammaadkeygaba adigu leedahay. Markaasay suuragal tahay inaad noloshaadu darajaday hadda tahay ta labaad iyo ta saddexaad ee ka dambaysa ka wanaagsaneed jeceshahay u qaado. Markaasay suuragal tahay inaad noloshaada maarinteeda iyo mulkigeega hantido. Markaasay suuragal tahay inaad isbedelada wacaneed rajaynaysa adigu sabab u noqoto. Markaasay suuragal tahay inaad qaybaha qabyada ah ee naftaada iyo noloshaada habaysood hagaajiso. Markaasay suuragal tahay inaad noolaato noloshaad majeeratay. Markaasay suuragal tahay inaad ku faraxdo noloshaad haysato. Markaasay suuragal tahay inaad samaysato noloshaad mala awaalaysay inta badan.